Goorsan duca qabayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Digest oo aanu idinkula wadaagayno dhacdooyinkii u dambeeyey ee kasoo kordhay siyaasadda Somaliland. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad 2023-ka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan qoray warqad ku socota maxkamadda sare, taas oo daarneyd xilka xayuubinta guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaa xusid mudan in Cabdirasaaq ahaa xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Sool, islamarkaasna ay saamaysay colaadda ka socota gudaha deegaanadii laga soo doortay. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo ka duulaya ka faa'iidaysi siyaasadeed alqaalda iyo mashqacada ka taagan gobolka Sool ayaa warar aanu helaynaa ay tilmaamayaan inuu dhabarka ka soo taabtay mooshinka hadda socda. Xilka xayuubinta uu codsaday xeer ilaaliyuhu waxaa si cad uga soo horjeeda qodobka 79aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo dhigaya farqadiisa koowaad: golayaasha wakiilada iyo guurtida waxaa lagu oogi karaa dacwad dembi ah haddii lagu qabto xubinta ama xubnaha iyagoo faraha kula jira fal dembiyadeed, dembigaas oo ciqaabtiisa ugu yar tahay 3 sano oo xadhig ah. Hase yeeshee lama horgeyn kara buu dhigayaa maxkamad, loomana gudbin karo xabsi ilaa xubinta ama xubnaha laga xayuubiyo dhowrsanaanta xilka ay ummadda u hayaan. Qodobka 79aad farqadiisa labaad waxay iyana dhigaysaa: dacwad dembiga ah ee lagu eedeynayo xubnaha golayaasha waxaa soo oogaya xeer ilaaliyaha kabacdi marka golaha xubinta ama xubnuhu ka tirsan yihiin ay maamuuska ka xayuubiyaan saddex meelood laba ahaan tirada guud ee golaha. Waxaa dacwaddaas dhegeysigeeda awood u leh maxkamadda sare ee cadaaladda. Waxaa xusid mudan in aanay golaha wakiilada Somaliland isla soo qaadin amaba aanay ka hadlin, ka doodin, ka codaynin arrinta guddoomiyaha baarlamaanka, taas oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa dacwaddan laga soo agaasimay meel fog. Iskuday xilka xayuubinta waxaa si adag uga hadlay madaxda xisbiyada mucaaradka. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro wuxuu bartiisa Twitterka ku xarray: warqadda xeer ilaaliyaha guud iyo ta guddoomiyaha maxkamadda sare qoreenba waxa ay marag cad ka yihiin in awooddii dastuurka ahayd ee golaha wakiilada ay toos ula wareegtay waaxda garsoorku, iyada oo dastuurka kala madax banaaneeyey waaxyaha qaranka. Golaha wakiilada waxaa ku waajiba, isaga oo raacaya xeer hoosaadkiisa iyo dastuurkaba, ka falcelinta tallaabadan ugubka ah ee ay waaxda garsoorku u qaaday dhanka sharci jebinta iyo maroorsiga awoodda golaha. Ugu dambeyn, waxa aan leeyahay ciddii sharciga aynu dhiganay ku tumataa iyada ayaa luminaysa sharciyadeeda, iskana xayuubinaysa wixii sharcigu siiyey. Waxa kale oo eedeeyey arrintan xildhibaanada golaha wakiilada oo iyaga aad moodid inay yihiin kuwa dhab ahaantii lagu socdo. 2 saacadood iyo 37 daqiiqadood kadib warqadda xeer ilaaliyaha waxaa ka jawaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha maxkamadaha dastuuriga ah Aadan Xaaji Cali Axmed, isagoo qoray warqad ay 7 cisho ku siiyeen guddoomiye Khaliif in uu eedeyntan kaga jawaabo. Waxaa warqadaha xeer ilaaliyaha iyo ta guddoomiyaha maxkamadaha sare labadaba ka maqan qodobka burinaya in qodobka 79aad awood u leeyihiin inay baal maraan, taas oo ka dhigan in iyaga laftoodu ay ku howlan yihiin sharci jebin. Guddoomiyaha baarlamaanka waa la soo eedeyn karaa, daawada, sida xildhibaanada kaleba haddii ay jiraan caddeymo la xaqiijin karo, balse waxaa xusid mudan in uu jiro qodobka 79aad ee dastuurka jamhuuriyadda, kaas oo dhigaya in aan la maxkamadeyn karin ilaa golaha uu ka tirsan yahay xildhibaanku marka hore ku sameeyo xilka xayuubin, taas oo aan dhicin. Xilka xayuubinta noocaasa waxay ku dhici kartaa oo keliya marka gudaha baarlamaanka loo maro lagana helo cod saddex meelood laba meel codadka. Marka aad eegtid, daawada, arrinka guddoomiye Cabdirasaaq, habka xukuumaddu isku dayeyso in ay u marto ee xeer ilaaliyuhuna uu u qoray warqadan eedeynta ayaa ah mid aana lagu dhaqmin eegista xeerarka dastuurku ka dhigayo dhacdada xilka xayuubinta xildhibaanada. Sidaa darteed su-aashu waxay noqonaysaa ama waxaa soo baxaysa su-aasha ah: maxay tahay sababta garsooruhu u diidi waayey codsigan oo uu u tixraaci waayey qodobka aynu hore usoo sheegnay, markaasna arrintan dib ugu celin waayey baarlamaanka, taas oo ahayd tallaabada saxda ah ee la gudboonayd? Waxaa isaguna qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasoo u dhignaa: "Qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare wax qiimo sharci ah ma laha, waxaanu baalmarsan yahay dastuurka dalka iyo dhammaan xeerarka dhaqangalka ah, mana mudna inaan ka jawaabo, waana arrin jawaabteedu u taalo guud ahaan golaha baarlamaanka." Golaha baarlamaanka oo uu uga jeedo wakiilada iyo guurtada, kuwaasoo awoodahooda iyo xasanaadooda lagu xadgudbayo.